Magaalada waxaa i raaca sida badan wiilal aniga aan dhalay oo i caawiya.
Maxamuud Fiidow Maxamed hamigii uu ka lahaa horumarka noloshiisa waxaa mugdigeliyey dagaal ka dhacay degmada Balambal ee gobolka Galguduud sanadii 1982-dii. Dagaalkaas uu ku waayey labadiisa gacmood. Ma uusan ka quusan nolosha oo waxa uu raadiyey sidii uu horumarka noloshiisa uga dhabayn lahaa.
Inay wax kastaba Ilaahay oo maaragta noo fududeeyo, qorshaha aan leenahay aysan yihiin ay ku meel maraan.
In uusan ka quusan hadafkii uu ka lahaa noloshiisa waxaa u rumaysay Maryan Sheekh Maxamed oo aqbashay in ay la qaybsato marxalad kasta uu ku sugan yahay, iyada oo noqotay xaaskiisa. Waxa ay u noqotay garab uu mahdiyey iyo labadiisa gacmood. Alle waxa uu ka siiyey 12 carruur ah oo isugu jira rag iyo dumar.
Marka mar kastood yani joogto fasalka waa inaad ka dhex muuqato oo bulshada aad ka dhex muuqato. Anigana markaasaan maaragta waxqabadka iyo wax dareenkaaga aad iyo aad iyo anfacano. Marka dareenkaaga.
Tani waa dardaaran waalid carruurtiisa wax baranaysa ayuu u sheegayaa in ay si dhab ah wax u bartaan si berrita ay u noqdaan kuwa anfaca naftooda, qoyskooda, dalkooda iyo diintooda intaba.
Miiman sare ah adigana niyadaada aada qurxiso, anatayda aad ka shaqayso siday u qurxanaa leed, anna wixii karaamkayga waa kula soo maraa aabbayaa.
Aabe Maxamuud Fiidow dhowrkii sane ee lasoo dhaafay marxalado kala duwanna uu soo maray qoyska, waxa uu mar kasta uusan qarin kaalintii weyneyd ee qoyska ay ku lahayd hooyo Maryan.
Waxqabadkayga oo dhan ayada ayaa iga caawisa. Marka Ilaahay ajri xasanaan ka siiyo caawinta i caawayso, Ilaahayna ha ku garab galo, annagana Ilaahay hana caawiyo adduunya aakhiraba. Waa maasha Allah, dhowr iyo toban waaye, muddo badan ila noosha, ilaa adiga 82-da ilaa wixii ka dambeeya waa ila nooshahay. Ilmuhuna waa dhowr caruur oo kala yar kala weyn, kuwa qaangaaray iyo kuwa yaryar oo weliba hadda aad arkaysiin.
Hooyada qoyskan ka kooban 12-ka carruurta ah iyo aabbaha aan lixaadkiisu dhammaystirnayn waxa ay u tahay udub dhaxaad oo waxa ay barbaarisaa carruurta iyada oo ay usii dheer tahay baxnaaninta aabe Maxamuud.
Suuligana waa geeyaa, hadduu qubaas u baahan yahay waa soo qubeeyaa, raashinka afka waa u gelgeliyaa, alxamdulilah waa caawiyaa.
Xaaladda nololeed ee hadda ay ku sugan yihiin aabbe Maxamuud iyo qoyskiisa waa mid aad u liidata una baahan in la garab istaago.
Wax allaale waxa aan tari karo waa taraa, asagaasaa noo soo qaraabta, wuxuu noo keeno nagula soo noqdaa, wixii Ilaahayna siyaan meeshaan ku wada cunnaa, alxamdulilah. Caruur 12-na waan u hayaa, aad iyo aadaan u fiicannaha, alxamdulilah. Qoyska miskiinkaas wixii Ilaahay usoo dhiibo igula soo noqdaa, qaraab muslimiintaanu wax ka doondoontaa, qofta Ilaahay wax uga soo qaado oo igula soo noqdaan ku maaraya, maana wax hadda bannaanka nooga imaaday iyo male.
Qoyskan noloshan adag garabka isugu ah ayaa hadda ku nool xarunta safaaraddii Talyaaniga ee degmada Boondheere. Waxaa ku dayasho mudan doorka lama ilaawaanka ah oo hooyo Maryan Sheekh Maxamed ay ka qaadatay nolosha qoyskan, iyada oo dulqaad u yeelatay korinta 12 carruur ah iyo baxnaaninta aabbe Maxamuud.